Yaacayaan marka noogu wad.
Haddaa naba shan figo shan bay qaadanaysaa. Hay, war isii.
Haa, waaba saas.
Shan iyo shan kala sii.
Waa liiga soo dhexgelayaa walaalayaal. Horta soo dhawaada. Horta naagtan waa bilaa taariikh. Naas baa dheer iyo gabadh baa la guursan waaye, Hargeysay tageen iyo waxaan ahayn inay ka sheekaysame taariikh kale way weyday. Na horta fiime ma gaadhid, bad baad ka sheekaysay. Xamar, Xamar, badda Xamar shaqo kuma lihid. Haddii dadku iskala gurguro, Abgaal baale annagaa kuu sheegay in dhilaya dhiladu dhashay. Kor baan isu kaa saaray. Hawiyaabale badda Xamar waad leedahay, badda Berberana maxaa kuu keenay? Fiime ma gaadhid walaala, iyadoo nool baadan gaadhin walaal. Habarilka dheer oo kaalaxada oo bilaa taariikha oo adeerkeed isagoo Caydiid baa kaa soo baxay. Weligaa yaallaha Caydiid baa qof kaa soo baxay, qori iska dhajiya markuu mooryan gabadh yaro Abgaala walaa la toogatay isagoo si
Respectiyo meytida waxaa ka faraagta naagtaanu meytida iyo afkeeda la geli meytiye ha ka respectiyo
Sidaada wase galnaya baraxley baa lagugu wasayaa. Soomaaliyana baraxlaya galnaya galmud adoo reer futa madooba.
Waraa.
Ogow.
Adoo Hawiye.
Okay, usoo bilow, way kasoo dhex gasheen, usoo bilow.
Waa kusoo bilaabaya, aamusa, kusoo bilaabaya ikaadi, kusoo bilaabaya ikaadi. Waraa yaray Korea mudan kusoo bixin no.
Ilkana wadaya nacnacda soo dhex gelayso maxay?
Nabaday meytida ka dhax habar, Ilaahay baan kuu dhaariyay, qof meyd aha caayin, umul baa tahay.
Ii soo bilow, ii soo bilow, waa layga soo galay, ii soo bilow iyadaa.
Nabaday meytida ka dhax habar, Ilaahay baan kuu dhaariyay.
Way ku bilaabantay, ku soco.
Waa layga soo dhex galay. Naabila taariikh baa tahay. Reerkiinni waa la gumaystay. Annagu Berberana kuma faanayno, Xamarna kuma faanayno. Dhul baanu leenahay, deegaan baan leeyahay. Naag Daarood Ismaaciilaanahay, naag Kablalax Daaroodaanahay, naag dalka Soomaaliya darisyadaba naagtii lahayd baanahay, naagta badaha isu rogmanayale baanahay, naagta geelale baanahay, naagta dhulkale baanahay, naagta madaxdale baan, naagta Daraawiisha baanahay, naag naayaa waxaanahay, wanaayaa waxaanahay, naag boqorada baanahay. Halkii adiga aad lagu gumaysanayay eed sarta saarnayd een korka kaaga taagna, dusha kaaga taagna, Garawa maadaale maxaa Garawa ku geeyey? Caraawiya kuma faani kara, anugu kuma faani karo dhul Daaro dhulaan ahayn. Naayahe meeg ma taqaanid, habar cabtooyaa tahay oon war iskayno bilaa taariikha waxba. Naayaa Fiimo quujan waad ka masayrtay, waad ka hinaastay walaal. See Fiimana loo soo dhaweeyey markay Hargeysa tagtay in adeerta mase woolla ayriboorka loogu xidhay? Ayriboorka waa la diidanaya gudaha xitaa magaalada gasho. Ma quusatid, ma qajishid, wax iskuma fashid. Eedooyinka iyo ilmaadeerada qadaad weyntii iyagoo markab ka buuxa dhulka Berbere waa la diiday inay istaagaan walaal, waa loo diiday. Dadkoo dhan way ogyihiin. Fiyokoniyey waad ka dhacsan tahay, waad ka dhacsan tahay. Dhulkaygii baa lagu geeyay Boosaaso, deeqa ayaa lagaa soo dejiyey, ciidda waa lagu diiday. Kufaan reerkaaga, aamin reerkaaga. Gabadh Daarood Ismaaciilaanahay, Kenya oo dhan baan leeyahay xukuma gobolada Waqooyi Bari ee Kenya anaa leh, Etoobiya deegaanka Soomaalida magacaygaa ku qoran. Dhulka Soomaalidu leedahay xorta 11 gobol baan deganahay. Haddaanu Isaaq dagaalanayna waxba kaama gelin. Intaa dir baad isdilaysaan iyo Hawiyaha iyo annaga Mareexaanka yaga idinla deganay Daarooda weligiin maanaan dhexgelin. Hadda hadday xabado qoshtiran waa ku wada dilaynaa, Bandiiradley baan ku geynaynaa, dhulkaan kaa qaadaynaa. Adeerkaabaa tartamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 15 cod buu helay. Filada noloshaa maad fadhiisan, noloshaa filada maad fadhiisan, noloshaa Villa Soomaaliya maad fadhiisan, weligaa waqaa maad fadhiisan. Dad baa daba taagnayd walaal. Reerka keliya Soomaaliya la gumaystay baa tahay. Adi reerka la gumaystay baa tahay. Aniguna aan cidna ka xoroobina, cid walba way og tahay. Ingiriis Cadde ayaan walaala anigu la dagaalamay oon ku qornay buwaagta, ma garat? Adoo looma ooyaana, adoo bilaa deegaana, adoo Soomaalida inta ka yara, adoo aan waxba haysan, 7 cod buu adeerkaa helay iyo 15 cod buu helaa. Ma helo kursiga madaxtooyada, ma fadhiisan karaa? Maya walaa. 35 sanaan fadhiyey. Hay kala gurin, hay kala leefleefin. Amba Hawiye ma kala leefleefayo, mana kala jeclin. Waa qadaad weyn walaal, qadaad weyn baan ku leeyahay. Waayo adaa keenin qabiil Soomaalida wax laga sheego. Anu mee qabiil waan iska daayay, anu Hawiye miyaan kala qaaday? Maya. Waa qadaad weyn walaalle, qadaad weyn weeye. Mana guursano anaa kuleh. Annaga haddaanu nahay beesha Dhulbahante isma guursano Hawiye, annagaa kuu sheegan. Qadaad weyn weeye, qadaad weyn baa tahay. Kuma kala leefleefaye. Anoo Daarood hay kala leefleefin. Garow anaale, Boosaas anaale, Kismaayo anaale, Gaalkacyo anaale, meel walba anaale, meel kasta anaale, Ceerigaabo, Ceerigaaba anaale. Haddaan degano fooqa u dheer baan leeyahay. Maxaa ku geliyey? Hay kala leefleefin. Anigu Hawiye ma kala jecli. Waa qadaad weyn, waa lagu raafaa, laguma nogo dhulka dadkaad isku dhadhajinayso. Way dagaalameen. Wiil yaro soolomadowa, wiil soolomadow ku eryaday. Kaale adugay qaad wiilka soolomadow, kaalay wiilka soolomadow. Adna wuu ku biraynaya, dhulkana waa kuu diida inaad istaagto. Aniguna waanu dagaalanay xaaja rag sax, dhulkaygina waan haystaa. Maxaad iigu matirinaya? Kaa dul saaray kumaba aqaane. Marya qadhab muun baa tahay, xitaa kuma guursada anigu.
Markaan runta kuu sheego, qadaad weyn baa tahay, bilaa taariikha. Soomaaliya sharaf kuma lihid, meel ma haysatid, meel ma joogtid, baraxley baad degan tahay, caanahaad baraxdaa, baraxaad cabtaa, marna waad isfaraysaa, xalanaa lagugu wasaa walaal. Anigaba idii kala lefleefaysaa, anu mahawiye hor kala saaray, ma kala saarin. Daarood Ismaaciil baana walaal, halkaa koran taagnay, waxba ay kala leefleefin. Daaroodka kale ha ila hadlo, dadka kale ha ila hadlo, Falastiin yaa ila hadlin, dadka kale yaa ila hadlin. Yaad u taqaanaa? Anadada shirshooraanahay walaal, nimanka ah laandheerahe laandheeruhu dhalay heedhe. Daarood Ismaaciil baan hay kala leefleefidani, waa adeerkay, Garowana anaa leh, adna martibaad ku tahay walaal. Inaad marta mee ma joogi kartid, annaga runta kuu sheegaynay. Baraxley baad degtaa walaal. Hadda hadday qosh tiraahdana waa kuugu imanaya, Bandiiradley baan sideydii ku geynaya, sidaydii baan ku geynaya Bandiiradley. Dad wada dhashay baanahay walaale. Hartinimaan aqoon baa yidhi hadalka qaarkiisa. Dad bay dagaalameen, beri bay dad u tageen, taa hawl kuu taalla maaha. Hay kala leefleefin, Hawiye ma kala leefleefaye. Fuul hawiyenimadaada, daaroodnimadeedaan fuushanay walaal. Nimankii dalka xukumay baan 35 sano. Hadda waxaan kugu soo gabagabaynayaa, ha i cunin, habar gablanaad tahay oo looma ooyaan, cabtooy ah oo fadhida Australia fadhida, saaqowi guurso, ilma iga dhal, in adeerkabaa garab hurda walaala, wiil cad aanu mulugula jira. Ha i cunin, cajuusad baa tahay, gablan abaa tahay, naaya naa gablantay baa tahay oo 60 jir oo xiirato laga meydhan waayo. Isaaqawi guurso, isaaqawi guurso, geel iyo dahab iyo gaari baa laga bixin. Naag Daarood Ismaaciilaanahay oo kablalax Daarooda oo harti ah. Anaa runta kuu sheegaye, inta looma ooyaanka teeda bilaa reer allen istaahil oo dhillo aanu wasno oo aanu kirayno Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta, in adeerkay rashka uu kireeyo oo futada ka waso ayaad hoos joogtaa. Fiima naas dheer, Fiima waa boqorad walaal, madaxtooye ka qadaynaysa ee ka cabaysa. Adna waa lagu soo tarxiilay, waa lagu tarxiilay, dhulka caga dhigi maysid baa leey. Hay kala leefleefin, naag Daarood Ismaaciil aan ahay anugu, naag Daarood Ismaaciil harti aan ahay, aan kuu sheegay shir shoora ah.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Nabaday, way kaa dhacday. Marka muud gal, 5 daqiiqo fikooni baa lagu xirayaa.
7 daqiiqo, qolku dhexdhexaad ha ahaado, 7 daqiiqo ha ahaado.
7 daqiiqo ma jidha, 5 daqiiqa lagu xiraya. Fikooniya ku soco.
Waa mahadsan, waa mahadsan, anaa ku dambeeya, waa mahadsantiina. Okay, waa mahadsan.
Sugal lagu soo bilaabaya.
Ha, haye, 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 raallina iska ahaada. Haye, haye, haye. Okay, anugu shantayda daqiiqo, laakiin 7 iga dhigay, iyagoo 7 hadlaysa, miibi miina fiirinayn, 7 hadlaysa maanta.
Maya, 5 daqiiqa ahayd laakiin.
Hadda ii bilow. Okay, hadda ii bilow, hadda ii bilow, hadda ii bilow. Kuuriya mudka iyaga, hadda ii bilow, shabiska dhe.
Na albiyay ku xir bal.
Haye, mudka ii
Albiyay ku xidh, 5 daqiiqa ku xir.
Haye, waa mahadsantihiin. Marka haddaan bilaabaya, halkaasaan ka jiidaya.
Albiyay.
Halkaas wax mudka ii galda inaadeer maxaad iiga cunaysaa?
May abaa Isug de macaana lagugu xiraya.
7 daqiiqay hadlaysay. Ilaahay ka cabsada dadka qolka hayo, respecti ma joogo. Naagtu 7 daqiiqo iyo ka badan bay hadlaysay.
Ku soco, ku soco adiga, 5 daqiiqo ku soco.
Dhib male intaas ku
Sii daa adiga, sii daa baasha.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Okay, abaaye Falastiin, markaanu halkaan soo fulo waxaan ku dhahay Daarood ma hayste, adiga unbaa maanta ku kor fadhiyaa. Hay kala leefleefin, waa wareey inaad la
Futa madow xaarte.
Iigu dar had rasbatiyo hadda waxaan iigu dar, wallahi iigu cel, iigu cel, iigu. Haddaan ka bilaabaya barta, haddaan ka bilaabayaa fihim falqinsinijis alfalastiin, alfalastiin naas balaq, halkaasaan ka bilaabaya, haddaan qaadanaya hooyadaa iyo qalbadii ku jabnayd iyo naaskaagii balaqa ahaa iyo kastuumooyinkaa bedeli jirtaba hooyadaa was naya meega. Markaan qabsado maxaan ku dhahay? Falastiin baa dul fadhiyaa baan ku dhahaa anu maanta. Hana kala leeleefin, hana kala leeleefin, annagaa isla dhalanay hogayo baay maanaa kala leefleef nayaa sheegay mi dhagaha jugku ahaa. Halkaas markaan kugu yimid maxaan ku dhahaa naya? Falastiin baan dul fadhiyaa baan ku dhahaa naya. Alfalastiin baan haystaa baan ku dhahay. Halkaas Falastiin baa maanta u fadhiyaa baan ku dhahay. Waxaad ku soo celcelinaysaa maanta oo dhan, haa, Abgaalbaa xora, Abgaalbaa Muqdisho iskale. Yes, Abgaal waa tolkay, xorba macnaha wax kastoo ii qabtaan anaa raalli oo ah, laakiin adugu Falastiin baa ta, xor ma tihid. Tolkaabaad macnaha ka go'doonta, laakiin anugu tolkay Abgaal kama go'doomin. Abgaal haddaba anaa kuu sheegay, eegaa ii talinaya Falastiin, madaxayna ii saaran yihiin. Sii jeesa haddaan dhaha nagaa kabargidin, haddaan waa sii jeesanaya. Haye, see kugu tahay? Qac makaa yeersiiye Falastiin? Aniga tolkay naag wax ka maqashaa ah, naag waxaan ahay tolkeed tolnimadeeda aaminsan oo Abgaal tolkay hadday maanta ii taliyaan tolnimadooda aaminsan, laakiin adugu Falastiin baa tahay, waxna ma aamintid, waxna macnaha talena ma qaadatid. Dhib bannaasa dheerahaa tahay. See kugu tahay? Qac makaa yeerta naaya? Qac makaa yeertay? Muqdisho amaadaas kale, Abgaalaas kale. Yes, Muqdisho Abgaal basar hadda anaa kuu qiraya. See kugu tahay naaya Falastiin?
Anaa tolkay baa iila Muqdisho, waa tolkay, waan ku faraxsanahay. Hadda ii daliyaan waa ku faraxsanahay. Taas halkaasaan uga soo degay. Falastiin, Falastiin loo waayey oo cibaadaysan weyday oo 2023 xorowday oo biciidihii islamada ku xorowday oo qabiila ay guskoodii ku fariisatay meydka ahaa leefleefaysa, waa adiga naaya. Maxaa dhiig darrada ku keeno maantoona inta halkaasaana Isaaq baa leefleefaysay? Naaya, maada dhalana dhowrtaysan ogida? Naaya, maada dhalana dhowrtaysan ogida? Maxaa dadka guskooda shalay aa ku fadhiday u leefleefaysaa hadda naaya? Ma adkaysiye lahaad? Qalbadaa ku jabanaya, qalbadaa ku jaban. Falastiin markaa tahay qalbad malihid. Waxaa tolkaa oga cararaysid oo u caga dhabanaysid oo qabiilo Daarood u leefleefayso, Daarood, Daarood waxay isku xoqaysa. Falastiin baa tahay, ma Falastiin baa qabiil leh? Yaa ma qabiilka goormaa lahayd naya? Tolkaagii ku xoreeyaa ftada haraati ogol fatay, goormaa qabiilka lahayd naya? Naya, xor ma tihid, xor ma tihid. Falastiin naasa dheer guumaysi dadkii shanta afarta xaba ahayd oo naaska balaqsanaa oo biciide iyo salamadow iyo reer Daahir laguu seexin jiray, wiilasha yarkaa reer Bani lagu seexin jiray baa tahay naaya. Naaya, naasa balaq, naasa kurbuush, naasa labada koynti oo Muqdisho ka soo dooran jirtay inaad maanta i caydo xaqdarray kugu taha naaya. Ima caayi karta naaya. Ani addoontaydi maanta $2 aa Muqdisho uga soo xaabxaabi jira naaya. Ila xoolo kale ma naya, hanti aan Muqdisho lahayn miyaa maanta haysataa? Carsheeg naaya. Mar labaad hadalku lagu celiya, carsheeg. Hanti aan Muqdisho aan lahayn aan malihid. Yaad hantida usoo doonataa? Adeerkay Xasan Shiikh oo kursiga iigu fadhiya usoo doonataa. Xasan Shiiqow, magan Allah, intuu firdhiya saa u jilba joogsado, saas intuu u jilba joogsado shii shimbirtii buu dhahaa $2 iigu rid. Markaasa geeraaraariyo, markaas qashinka macnaha lacagta koyntiga aan kasoo aruurinay ba adiga kuu soo dirnaa. Hey naya, addoon yahay xuntaa, addoon yahay xuntaa wasaqda badan, addoon yahay xuntahoo ciilan, addoontii xuntahayoo Ceergaabo aan laga soo xaraasay, addoon yahay xuntaa hantida Ceergaabo laga qaatay. Maadaa hadli kara naya? Wiil yar oo macnaha aabba yar oo macnaha Faysal Cabdi Bootaan la dhaho baa markaa qooqdaan ba kaamirada ku qabataan. Maalin walba naagaha waxay dhahdaan noo fuul, maxay ahayd, maxay Faysalow naagaha noo fuul, naagihii way kacsan waayeene, wiil geesi ha noo dhaleen. Markaas war kaamirada iga duwo, war maxaa biis baana, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Markaas war gabdhaha noo fuul, gabdhaha noo fuul, kaamiraday maalin walba la dul taagan yihiin. Naaya, maadaa faani kara? Addoon yahay addoontu dhash, adoo hal nin raga oo hal qur ah oo boqolow ah baa maalin walba 7 sano baa xornimo ku raadinaysa. Hey, maadaa hadli kara naya? Maadaa hadli kara? Faysal Cabdi Bootaan baa xornimo ku raadisa. Hey, markaa qooqdaana naagihiina siilka u dhigtaa muse dhahaya war siilkiina urahay, siilka uraya, tabar uma hayo, maxaabiis baana iga duwa, war ma miihi, war miihi, Ilaahay ka cabsado. Markaasay kaamira la dul taagan yihiin. Ha ha, maxay Faysal Cabdi Bootaalow naagaha noo fuul fuul, naagihii way dhali waayeen.
Okay, muudka gala. Okay, noo kala kaxeeya markaa. Abila tawfiiq.
Khayra ku rajiya. Hay, addoontas ma ku noqon karto habar. Waa mahadsanta habar, waa mahadsanta, waa mahadsanta habar.
Noo kala kaxeeya.
Way dhammaatay. Anu sheeko caadiya falanqada caadigaan iska gelaya, way dhammaatay. Horta ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga dhegaysanaysa waxaan leeyahay ka raalli ahaada. Waxaana diyaar u ahayn iyo waxaanan rabin iyo waxaan meeqaamkayga ahayn baan faraha la galay. Anigu mee qabiil waa iska daayay.
Baraaq ma qaadan, muudkaa gelaysaa naaya. Ma qaadan karta naaya, hadalka waa lagaa dhiga, ma qaadan karta waxba. No, ma dhigi karta naaya. Hooyadaa iyo qalbada ku tabantaa was gal muudka naaya.
Waraa Fikoni, hore noo wada deeno.
May Fikoniya sukadee ayada ma ku haysatee.
Noo kala kaxeeya meesha idinka.
Xagee dagaalka u
Fikoni, Fikoni, aniga Fikoni qaylo ma rabo
Ayada ma ku haysatee waxay maygii bay waxay leedahay adiga kuma haysatid ma ogtahay.
Ha, Cafi, cafi masaamaxa dhammaantiin labada qabiilood meeshaan lagu soo qaaday.
Cafi masaamaxa isdhahnay leedahay, ma fahantay?
Ha, is cafina dhammaanteennaba. Bila tawfiiq, no.
Qolkaaga layguma xadgudbi karo. Waxaa weeye anigu ma cabsani qolkaaga, naagtan iguma caayi karto, isku teetal ma nihin. Aniga waan isqiima riday habeenkan caawa ummadda Soomaaliyeed.
Eedaa u qaatay.
Nii ma dhihi karta naagtaas, nii ma dhihi karto, hadalka way gabagaba.
Waa Fikoni iga wareejino.
Nii ma dhihi karto, nii ma dhihi karto.
Qolka naga wareeji.
Tuur inkaar alaa gurida tuur.
Fukuuri waa cabsantahay idinka, shiishad bay hadda daaranaysa.
Ummadda
Dee haye, idinkana hore noo wada no.
Baan u soconay.
Saamay.
Bagtiisa ummadda Soomaaliyeed.
Ee respect waa joognaa.
Qolka ila saaran Kuwa hoos jooga waad aragteen, cabtoy baan afka la galay, dhibaataan galay, ha layga raalli ahaado. Anigu meeg qabiil waan iska joojiyey, ma jeclina meega qabiilka iyo afaarahaas galo. Waxa weeyaan intaan hadda aan maarata hadlo nacnacelina, ha layga raalli ahaado. Qof aan xumaan ugu jeedaa ma jirto. Markii hore anigu aniga yidhi qabiil ma rabay, labadeenna aan toos u wada hadallo. Anoo qolka ka tegay bay soo wacatay, ii imow bay tiri. Halle ummadda Soomaaliyeed kulligiin raalli iga ahaada, aniga xumaan uma danjeedo. Waxaan waa wax iska kaftan ah. Qofaan miqaamkayga hoosta qolkii oo dhan baa laygala hadlay. Waxaa laygu leeyahay maxaa caawa ku xugmad guuriyey? Nin walba ninkuu yahay waa la yaqaanaa. Anuu qabiilkayga hadday qabiil noqotana, qabiil Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliya sharafta kule baan ka mid ahay. Qabiilkaygaan aaminsanahay. Hadday qabiil laysku kala guro, qabiilkayga koraan saarnahay. Dad kale ma leefleefayo, reer kale uma socdo, qof kale qabiilkiisa kuma haysto. Laakiin waxa weye waxaan waa iska TikTok, waa la iska hadlaa, waa la iska sheekeeyaa. Annagana taariikhdayada waa la yaqaanaa. Beesha Hawiye ha iga raalli ahaadeen, taariikhdooda anigu waan aqaanaa. Naagtaana afka ii gelisay, naagtaana afka ii gelisay walaalle, anigu ma rabin. Naagtana afka ii gelisay, inteen ka warwareegayay, inteen ka carcararayay. Falastiin caawa waxay rabtaa inay Hargeysa intay telefoon u dirtirtaado, nin Isaaqow ila sheekayso. Reerkii baan caayay maanta. Reer 3 sano ayay naga laalaaday. Saddexdii sano ee dagaalku socday wayna caayaysay, habeen iyo maalin wayna caayaysay. Halkanay taagan yihiin Dhulbahantaa kan. Dadku waa la yaabay, waa lagu qoslay. Na reerkan geesinimo, qurux, deegaan, tol, xero dhalan intaba waa loo daaye. Bal adu reerka kale haddaad rabto orada aad baa la yidhi. Hadda caawa intaasay khamrada ku cabaysaa, ku nafisaysaa, ay leedahay reerkii baan caayay. Haddii nasiib darro saddexdii sano markaad nacaayaysay aad Hargeysa tagtay lagu guursan waayo, ina quujana telefoon bay leedahay, walaal waco. Laakiin annaga ammaanna sii. Anigu qabiilada Soomaaliya raalli ha layga ahaado. Mee qabiil horeyna uma qaadan jirin, waanan joojiyey. Haddana caawa waan ku khaldamay, waan ku khaldamay. Markii laysoo wac inaan diida bay ahayd. Iga raalli ahaado walaalayaal, xumaan idinma jeedo. Qabiilada Soomaaliya way siman yihiin. Aniga laftirkaygu waan khaldamay, cafiya masaamax.
Okay, asxaabay, soo dhawaada. Falanqadeena hore ugu soconayna hadduu Ilaahay idmo. Anaa nii bilaabayo, anaa qaadanayo.
Bahashii baan u mahadcelinaynaa. Waa kaa qaadanay, waa kaa qaadanay. Baa salaa bahalkii ii sheeg cafiskii.
Falanqada bilaaba.
Haddee Dadku waa iska kaftamaan, wuxuuna kaftan ba iska ahayd. Halkaa uga gudub, danahaagana hore u raaca, annaguna aan falaqadeena beerka ka garaacno.
Saas waaye. Asxaabay, horta gabadhaas wixii ku dhacay waxaa waaye wax mucjiso ah, waxaa hore loo arkin waaye. Nin cadow ah oo ay dhale ah oo baastir ah oo indhagumeeda horta gacanta ku dhigay gabadhaas miskiinta, ma garateen? Laakiin ninkaas albiya meel iga joog, iga joog walaal, meel maxaa la dhahay, sorry asxaabta, raalli ahaada. Anyways, gabadhaas nin indhagumeed oo ay dhalaa oo sida runta ah wallaahi yaa gacanta ku dhigay. Siduu gabadhaas ula dhaqmay wax loo dulqaadan
Fiidiyoyadan cusub yaa haayo?
Qureesh, Qureesh waa lagaa wareejinayaa.
Fiidiyoyadan cusub yaa haayo?
Arag albi wixii iisoo qorooso.
Qureeshe, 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 liin Ilaah unbaa kaa
Meel kor hal ii geeyo,
Qureesh waa dhafarsantaa caawa.
reebi karo. Liin Ilaah unbaa kaa reebi karo.
Kor wallaahi caaw kor aa la isla aadi doonaa haddii kale falaqadayaa naga qaato. Nabadii jeceele walaal macaal, noolow noolow in badan, maamo sharaf lahaa tahay. Dee cid ku gaadha ma jirto, ana intaasaa ku leeyahay.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Haye, good night. Okay asxaabay, falaqadaa kusii socono. Maxaa la dhahay, ii sheeg, horta nin indhagumeed ah oo ay dhale ah oo stupid ah baa gabadhi helay. Gabadha sida uu la dhaqmay cidda fiidiyoosha aragta aragtay. Kuuri, maxaa leedahay qalbi?
Naameegii goormuu dhammaaday? Naas dheer iyo naas gaab goormuu
War waa dhammaaday habarta xunta.
Kuuriya ma jiifta, xagee ku maqneed caawa dhan?
Mama, hadda gabdhihii waa baxeen, kor uga baxa, noo wada falaqada.
Ma dhamaatay?